Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo si kulul kaga hadashay eedeemo dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Xildhibaanada golaha shacabka ah oo bishan mushaarka laga jarayo, haddaba sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay jadwalka doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maraykanka oo howlgalkii ugu horreeyey ee dhulka ka fuliyey buuraha Calmiskaad, iyo Eritreya oo ku eedeysay Itoobiya inay si qaldan u fasirtay kulankii Abiy Axmed uu la yeeshay taliyaha ciidamada Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Kooxda Shabaab ayaa si kulul u beenisay eedeymo dhowaan ka soo yeeray maamulka madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo tilmaamayay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay dhaqaale ku taageeraan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa hadalladan waxay ku tilmaamtay tallaabo lagu xalaaleysanayo beegsiga iyo dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ku qornaa luqadda Ingiriiska oo ka soo baxay kooxdan xiriirka la leh Alqaacida ayaa lagu sheegay inay si adag u diidayaan eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee kasoo yeeray saliibiyiinta Maraykanka, oo ah sida war-saxaafadeedka lagu yiri, kuwaasoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota ay maalgeliyaan mujaahidiinta. Bayaanka ayaa eedeymahaas waxa uu ku sifeeyey kuwo kicin ah oo xaqiiqda ka fog, ujeeddaduna ay tahay in Soomaalida laga dhigo khatar soo foolle. Warkan ayaa kusoo bigmaya xilli ay soo cusboonaadeen hadalla ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump iyo saraakiil sarsare, kuwaasoo tuhun geliyey in Soomaalida Maraykanka ay gacan ka geystaan maalgelinta howlgallada hubeysan ee ka socda dibadda. Hogaamiyayaasha bulshada ee Minnesota ayaa marar badan si adag u beeniyey jiritaanka xiriir noocaasiya. Al-Shabaab oo dowladda Maraykanka ay u aqoonsan tahay urur argagixiso ayaa ku eedeysay mas-uuliyiinta Maraykanka inay horinayaan colaad iyo nacayb ka dhana Soomaalida. Waxay intaasi ku dareen in sheegashooyinkani ay yihiin isku dayo la doonayo in eedda dusha looga saaro bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyadoo la isku dayayo in indhaha laga jeediyo fashilka siyaasadeed iyo caqabadaha waaweyn ee heesta maamulka Donald Trump. Maleeshiyada Shabaab eedeymahan waxay ku qeexday qayb ka mid ah silsilada dheer oo cadaawad ah oo Maraykanku u hayo Soomaalida, iyadoo xustay in Washington ay khasaare baaxad leh oo naf iyo maalbala u geysatay shacabka Soomaaliyeed tan iyo 90-meeyadii. Waxaanay sheegeen in sheegashooyinka cusub looga gol leeyahay in qiil loogu sameeyo nacaybka loo qabo Soomaalida Maraykanka. Inkasta ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka, haddana Al-Shabaab waxay sheegtay inay kasoo horjeedo in magacooda loo adeegsado gabaad lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa bishan mushaarka laga jaraya. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo bishan ay mushaarka ka jari doonaan xildhibaanada aan imaan kulamada golaha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono xildhibaanada aan kasoo qaybgelin kulamada ay yeelanayaan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa xildhibaanada ku dhaliilay inay caadaysteen inay maqnaadaan iyagoo welibana magaalada jooga. Guddoomiye Abshiro ayaa sheegay inay dabaqi doonaan oo ay fulin doonaan qodobka ugu qoran xeer hoosaadka golaha shacabkii sheegaya in xildhibaankii aan fadhiga kasoo qaybgelin laga jaro gunnadiisa. Tani ayaa lagu cadaadinayaa xubnaha aan inta badan soo xaadirin kulamada ay xildhibaanada ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 29-kii bishii Sebteembar furay kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka, ayaa waxaa marar badan kooram la'aan u baaqday kulamada golaha shacabka ka gadaal markay soo xaadiri waayeen kooramka iyo tirada uu kulanka ku furmi karo. 139 xildhibaan ayaa ah kooramka uu ku furmayo kulanka guud ee golaha shacabka, iyadoona golaha uu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha ayuu ku caddeeyey in guddiga ay hadda u buuxsantay hal sano oo shaqo ah, islamarkaana uu sharaxay marxaladaha kala duwan ee guddiga uu soo maray. Guddoomiye Cabdikariin waxa uu sheegay in doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir loo qorsheeyey 25-ta Disembar, taasoo ah maalinta rasmiga ah ee codbixinta. Doorashadani waxay ka dhici doontaa 16-ka degmo ee gobolka, waxaana ka qayb qaadan doonaa 61 urur siyaasadeed oo taageerayaashooda doorashadan ay ka qaybgeli doonaan. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in guddiga uu si dhow ula socdo dhammaan diyaargarowga doorashada, laguna dadaalayo inay noqoto mid furan, cadaalada oo ka tarjumaysa rabitaanka bulshada. Dhowr jeer oo hore ay guddiga wakhti ay soo saareen ay dib kaga dhaceen, lamana oga haddii wakhtigan ay mar kale qabteen ay ku qaban doonaan doorashada, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku aysan weli heshiis ku ahayn doorashada golaha deegaanka iyo doorashada guud ee dalka ee sanadka soo socda 2026. Ururada siyaasadda qaarkood ayaa dhankooda si kulul kaga soo horjeestay habka uu guddiga u maareeyo geedi socodka doorashada, iyagoo ku doodaya inaysan jirin madax bannaani buuxda oo ay hayaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in howlgalkii ugu horreeyay oo dhulka ay ka fuliyeen buuraleyda Baalade ee Puntland, halkaas uu ka socdo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, siday warisay Fox News. Howlgalkani waxa uu ku bilowday diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn MQ-9 Reaper oo gantaalla ku garaacday godood ay ku dhuumanayeen xubno ka tirsan Daacish, oo ay xigtay 10 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah ee helikobteriska oo dagaal toosa la galay dagaalyahanada Daacish, iyadoo warbixinta Fox News lagu sheegay in howlgalka lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Daacish, halka kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen. Maraykanka oo hadda la aaminsan yahay in in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ay ka joogaan Puntland ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan uu gaarsiiyo in ka badan 1000 askari oo ciidanka gaarka, taasoo la micnaa inuu Maraykanka ku biirayo howlgalka buuraha Calmiskaad, waana arrin muujinaysa istaraatiiji ahaan in Maraykanka uu buuraha ka leeyahay dana badan. Dhanka kalena, Eritreya ayaa ku eedeysay Itoobiya inay si qaldan u fasirtay kulankii Abiy Axmed uu la yeeshay taliyaha ciidamada Maraykanka. Wasiirka warfaafinta Eritreya ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed in booqashada ay saraakiisha militari ee Maraykanka ku tageen Addis Ababa ay u adeegsatay ujeedooyin kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay in booqashooyinka caadiga ee joogtada ee taliyaasha ciidamada shisheeye ee Addis Ababa ay ahaayeen riixid cad oo xooggan oo ku saabsan dadaalada dowladda Itoobiya ay ku raadinayso helista marinbadeeda. Warbixinta Itoobiya ayaa sheegtay in Jenaraal Anderson uu ka hadlay doorka Itoobiya ee badda cas iyo dalabkeeda marinbadeed intii kulanka ula lahaa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Sarreeye Guuto Birhanu Jula. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Jenaraal Anderson uu yidhi: "Waxaan taageersanahay dadaalada Itoobiya oo ay si nabada ugu doonayso inay ku hesho deked." Warbixinta waxay intaas ku dartay taliyaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Itoobiya ay ka shaqayn karto nabadda gobolka haddii ay hesho badda casa. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in booqashooyinka dhabta ah ee ciidamada badda Talyaaniga, taliyaha Africom ee Maraykanka iyo ciidamada Faransiiska ee Addis Ababa aysan ku saabsanayn dekedaha. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay xiriir dhaqaale la samayn karto dalalka dariska iyadoo adeegsanaysa heshiisyo sharci oo ganacsi, balse waxa uu ka digay in rabitaanka dekedaha madaxa bannaan uu khatar ku yahay madax bannaanida iyo xuduudaha dalalka dariska la ah Itoobiya, islamarkaana uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay iyo dastuurka Midooda Yurub. Waxa uu intaas ku daray in dalalka ku teedsan badda cas iyo Gacanka Cadmeed ay isku raaceen in iyagu ay mas'uul ka yihiin oo ay xaq u leeyihiin xaqiijinta xasiloonida iyo amniga marinka badda. Sidaasi darteed, dadaalada dowladda Itoobiya ee ku saabsan dhisidda saldhig badeed oo ku yaalla badda cas wax faa'iide amni ma lahan, waxaanay abuuri karaan dhibaatooyin sharci iyo amni, ayuu intaas ku daray.
Generaalka sare ee Maraykanka Anderson oo booqasho ku tegay Addis Ababa ayaa ka hadlay socdaalkiisa iyo kulamada uu la yeeshay Itoobiya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in taliyaha taliska Africom uu marsii horreysay dalka soo booqday, islamarkaana Itoobiya uu ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka. Taliyaha Maraykanka ayaa sheegay inuu la kulmay ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, ayna ka wada hadleen khataraha argagixisada xuduudaha iyo hababka lagu taageeri karo xasiloonida gobolka. Waxa uu sharxay in Itoobiya yimid maadaama ay muhiim u tahay labadaas arrimood. Generaalku waxa uu sidoo kale intaas ku daray inuu sidoo kale la hadlay Midowga Afrika, isagoo kala hadlay hanjabaadda amni ee qaaradda ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkii ay soo saartay safaaraddu kama aysan hadlin sheegashada Itoobiya ee deked ama muranka kala dhexeeya Eritrea ee maranbiyoodka badda Casa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalkan like sar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.